Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi.
Cabdisaaq, ma faalaad haysaa mise waa su'aal?
Bay ku maqnaayeen shacab Qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay.
Waddankii aan ka difaacayay huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayay, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad wey marka Germany.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu saaxib, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno raggii qarandumiska ahaa uu lamberkow ka ahaa Cabdirasaaq Teere iyo Cabdisalaan Germany, oo inagii maanta inooga sheekeynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ogaa dembiyada culus ay ka galeen inay maanta inaga ay nooga sheekeeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo nasiib daraa in maanta xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay beegsanayso wariyaal iyo salaadiin, weliba ay ku beegsanayso runta iyo xaqiiqada. Nimankii qarandumiska ahaa ee Somaliland qarannimadeeda kasoo horjeeday, ee Somaliland mabda-eeda aan aaminsanayn, ayaa maanta magaaladii Hargeysa inala joogo oo inagii inooga sheekeynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi waa ayaan daro, waana nasiib daro in maanta Cabdirasaaq Teere oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee NISA, ahaana gacanyarihii Fahad Yaasin, inuu maanta inaga inooga sheekeeyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi waa ayaan daro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ilowsho dhowaa wuxuu mawmuulbaa. War shalay wixii aad samaynayseen war waa la ogaa. Nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay, ee Somaliland dagaalka la galay, ee Somaliland cadowgeeda la safna ayaa maanta magaalada Hargeysa jooga. Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaan Jermany, ninkii Liibaan Cadaala la odhan jiray, Shucayb Xuseen Nuuri, Baawullaahi iyo rag kale oo badan, iyo Maxamed Yuusuf Bakeyle, raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa maanta inaga waxay nooga sheekeynayaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib daro, waa ayaan daro in maanta wariyaashu ay iskaga xidhan yihiin macno daro. 13 sarkaal oo ka tirsan beesha Habar Awal oo ka tirsanaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku xidhan xabsiga Mandheera, iyagoo ay ku xidhan yihiin cadaalad darro. Nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galayna waa kuwa maanta innaga inooga sheekeynaya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ayaan darro maaha? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maroodigu dadarta saaran ma arkee, ta kale ayuu arkaa. War nimankii shalay Somaliland yaa dagaalka kula jiray ee cadowga la safnaa ee wixii la ogaa ku hadlayey yaa ayaa maanta inay yidhaahdaan qarannimo, inay maanta ka sheekeeyaan, wallaahi waa nasiib daro. Ninka Cabdisalaan Germany la idhaahdo miyaanu hayn gashaantidii yareed ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu iska haystay? Miyaanu hayn ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali madaxa ka shuminaya, dhundhunkanayay? Miyaanu hayn ninkii lagu haystay Garowe, Laascanood iyo magaalada Muqdisho? Miyaanu hayn ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku diganayay? War miyaanu hayn ninkii dhiigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku farxay in maanta magaalada Hargeysa Cabdisalaan Germany yaa inuu maanta inaga inooga sheekeeyo qarannimo, uu idhaahdo qof kasta waa la xidha? War adiga sharciga adiga ku qaban waaya Habar Awal qabanaya waa kii. Wariye Axmed Dool wuxuu ku xidhaya xaqdarro ku xidhay. Marka runta laisku sheegayo, war sharcigii intaad duuduubateen jeebada gashan maysa, wax kasta adeer layska yeeli maayo. Adeer, sharciga waxaa loo samaystay in loo wada sinaado. Sharciga looma samayn inuu ina qabto ina yaanu qaban waayo. Sharciga looma samayn. War waxaa kaloo nasiib daraa in Cabdirasaaq Teere aynu ogeyn hay-adda sirdoonka ee NISA inuu ka tirsan yahay, inuu maanta isna inooga sheekeeyo qarannimo uu Somaliland weliba uu ku gafo. Wallahi waa nasiib daro, wallahi waa nasiib daro. Somaliland marxaladii abid ugu xumeyd bay maraysaa. Nimankii huwanta la socday ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la safna ayaa maanta gudihii magaalada Hargeysa inoo jooga. Soo nasiib darro maaha? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa ku maamada, war cadowgaaga shishe waxaa ka daran cadowga hoosta aad ku haysato ee gudaha ee dhexdaada hee ku jira. Maxaynu cadowgii aynu iska eegi? Kuwii inagu dhex jiray baa suna, kuwii inagu dhex jiray baa waslad xaaraana, kuwii inagu dhex jiray baa nagula soo dhex tuuray. Ilaa inta kuwaa la qabanayo, magaalada Hargeysa ma sifoobayso, nabadna noqon mayso. Kow ha lagaga bilaabo nimanka qarandumiska ahaa ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay. War hadday laba madaxweyne isbedeleen, dee adeer, sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ismu bedelin. Maxaa loogu qaadi waayey? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay dhammaan waxay wada cafisay raggii dembiilayaasha ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la safna ayaa dhammaantood sabab la-aan la iskaga cafiyey. Haye, ma lays odhan karaya markaa reer ahaan ayaa loo cafiyey? War haddii reer ahaan aynu isku eegno, boqolaal baanba dibadaha meelaha ka nadhaaciyo daadeer dalka lagu soo dhaweyn karaya oo iman karaya. Sharciga waxaynu sameynay inuu qof kasta qabto. Cabdirasaaq Teero inuu maanta annaga nooga sheekeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo Cabdisalaam Jermin aan maanta annaga nooga sheekeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta annaga Baawullahi nooga sheekeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta Liibaan Cadaala qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nooga sheekeeyo, Shucayb Xuseen Nuuri uu maanta annaga nooga sheekeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, war soo nasiib darro maaha oo ayaan darro maaha? Yaa nimankii aanu ogeyn shalay inay dagaal culus kula jireen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nimankii la ogaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland safnaayeen, inay maanta annagay nooga sheekeeyaan qarannimo, war soo ayaan darro maaha? Wallahi waa nasiib darro. Dadka qaarna waxaa lagu xidhaya, war runta maxaad u sheegteen? Iminka sirdoonka saraakiisha ee kasoo jeeda beesha Habar Awal maxaa lagu xiday? Cadaalad dara dee. 13 sarkaal iminka ku dhawaad bil iyo xoogaa, imika 2 bilood bay ku dhadhawaad ay xidhan yihiin. Haye, 2 bilood ku dhadhawaad ayay xidhan yihiin, macna darrana waa loo xidhay. Wariyihii weriye Axmed Dool maxaa lagu xidhay? Runtaa lagu xidhay. Suldaan Qabiile maalintii hore maxaa lagu xidhay? Runtaa lagu xidhay. Lama rabo cid runta sheegaysa, cid runta sheegtaa lama rabo, laakiinse waxaa la rabaa cid xukuumadda buunbuunisa, ammaanta ya ayaa la rabaa. Laakiinse in xukuumadda la dhaliilo, ceebteeda banaanka la keeno, runta iyo xaqiiqada la sheego lama ogola. War dee qolooyinkii nidaamka buurtu, Ilaahay iyo ummadiisu way arkayaan inay fashilmeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro 9 bilood bay ku fashilantay ee Somaliland ceeb iyo fadaxad ay ka qaaday. Bal waxaan idiin hayaa ninka Cabdirasaaq Teere oo inaga inooga sheekeynaya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo nasiib darro maaha? Iyo ninkii Cabdisalaan Jermani ahaa oo afyarta isna ka sheekeynaya oo ka hadlaya ayaan idiin hayaay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi. Magaca Ilaahay bay ku maqnaayeen shacab, qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay.
Waddankii aan ka difaacayay huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayay, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad wey. Marka Germany aan ka wada dhinaysaa, waxaa laayay wixii tuukaa tegey iyo wixii webiini naga tegey, munaafiq naga tegey, cirhay la jooga, kuwii baa u baahan cid ka badbaadisa.
Weydinka arkaya, waa Cabdirasaaq Teera oo inaga inooga sheekeynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ku gafaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ninkii Cabdisalaan Jermani ah oo isaguna qaybta afyarta ka waramaya. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee Somaliland cadowgeeda la safnaa inay maanta inaga inooga sheekeeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo nasiib darro maaha? Dadka qaarna waxaa lagu xidhaya runta maxaad u sheegtay. Iminka weriye Axmed Dool oo kale wuxuu ahaa saxafi madax bannaan oo ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Maxaa lagu xidhay? Runta dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa maxaad usoo tabinaysaa? Waxaa lagu soo eedeeyey kicin bulsho.
War goormuu ka yaray kicin bulsho uu sameeyey? Ila warar xaqiiqa oo abdheyda ayuunbuu sheegay. Wixii gudaha magaalada Hargeysa ka dhacay ayuunbuu ka yiri, kolba uu ka waramayey. Wallahi way waalatay, wallahi tani way waalatay. War waxaynu arkaynaa nimankii hay-adda sirdoonka ee NISA ku jiray uu hogaaminaya Cabdirasaaq Teera oo magaalada Hargeysa jooga. Kuwaas adeer waxba laga qaban waaye. Cabdisalaam Germany baa wax laga qaban waaye, Baawullaahi waxba laga qaban waaye, Liiban Cadaalaha waxba laga qaban waaye, Shacayb Xuseen Nuuri baa waxba laga qaban waaye. Waa maxaa Yuusuf Bakayle yah oo isaguna hadda iminka dibadaha ka soo socday layidhi magaalada Hargeysa u imanaya ayaa adeer waxba laga qaban waaye. Aye, war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nimankii dembiyada culus ka galay ayuu sharciga qaban waayey. Nimanka masaakiinta ah ayuu sharcigu qabanayaa miyaa? Habar Awalunbuu sharcigu qabta miyaa? Ila waa saasune, reeraha kalema qabta miyaa? Sharcigii intaad sidaa u laalaabateen miyaad jeebadda ku ridateen? Waa runta walaalayaal, aan isku sheegno, beeniyeynaan isku maawelin. Nimanka adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ya ee dabadhoonkaa ee cadowga futada u dhaqayay inay maanta magaalada Hargeysa innaga inagu idhahdaan qaran, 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 wallahi waa nasiib darro. War qaranku miyaanu hayn kii shalay aad dagaalku kula jirtay? Ilowsha dhow maumulba, Soomaalida waxay ku maamaadaan, war ilowsha dhow maumulba. War shalay miyaanad hayd kii qaranka aflagaadaynaya, caayaya, cadowga usoo raacayay, lahaa Somaliland waxa la idhahdaa ma jirto, ee aaminsanayn Somaliland? Maanta sidee buu annaga inooga dhaadhicinaya, quluubteena iyo maankeena uga dhaadhicinaya Somaliland baan aaminsanay? War shalay sowdigii lahaa Somaliland ma aaminsanay, maanta haddaba maxaad annaga nooga dhaadhicinaysaa Somaliland baan aaminsanay? Ninka la idhaahdo Cabdisalaan Germany weliba iminka aad buu ugu dheereynayaa beesha Habar Awal. Cabdisalaan Germany iyo magaalada Hargeysa waa joogtaa. Waxaa la yidhi qunyar socdo qodaximo muddo, nin kuu digayna kumuu dilin ayaa la idhahdaa. Cabdisalaan Germaniyow, haddaad aayar dhulka in kule socon weydo, wallaahi bilow talaa, jawaan baa madaxa lagu gelinaya, jawaan ayaa madaxa toos lagugu gelinaya. Wallaahi waa la yaqaanaa inan yaroo dhabanta laga soo afuufay oo Dhulbaanta soo afuufeen oo Garaad Jaamac Garaad Cali soo furuxumeeyey, waa la yaqaanaa. Adeer, magaalada Hargeysa haddaad joogi weydo, yaa kaba kuleeg iyo shaati kuleeg ayaa lagu xidhi doonaa, dhulka cagaha lagu saari doonaa. Wallaahi haddaad ayr joogi weydo ood beesha Habar Awal dib aada uga fadhiisan weydo, naagii naagu keenay. Wallaahi run baanu kuu sheegaynaa. Goobaha raggana ma timaadid, sida hablaha yaree gashaatimaad meelaha isku qarqarisa. Runtaanu kuu sheegaynaa. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayna muuqaalka muuqaal xigan ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaayee. Fi amaanillah.